Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa warar badan oo sports ku saabsan, shirka jaraa'id macallimiintii ay qabteen sida Ruben Amorim, Arteta, Pep Guardiola iyo Enzo Maresca. Si guud ayaan u fiirin doonaa, maadaama Slot maalintii shalayto uu qabtay warbixinada ka koobnaa oo summary ahna barnaamijyadeena aan u kala qaybsanay. Marka maantana waa Jimco, maadaama Premier League berito caawa uu bilaaban doono. Macallimiintani maanta uu Jimco waxa waaye press conferenceda Jimcadii ayay in badan ay wada hadlaan. Si guud ayaan u fiirin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferka iyo hadalhayn badan oo ciyaarahana qayb ayayna ka tahay iyo bilaabashada La Ligana waynu fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, ha iloobin inaad booqato pagekeena, sidoo kale follow garee oo like garee, sidoo kale siina share garee. Dhanka aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno shirka jaraa'id. Macalin Enzo Maresca ayaanu ku horumari doonaa. Shirka jaraa'id macalimiinta in badan ayay hadlayaan, laakiin aad baan usoo summary ayaanu ku sameeyey. Kadibna waxa waaye inta summary-ga ugu muhiimsan ayaana ka hadli doonaa. Macalin Enzo Maresca hor shirkiis jaraa'id inta ugu badan waa kay, waa sawirkaasoo muuqan ayuuna inta ugu badan ayuuba ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Levi Colwill. Ninkan bedelkiisa waa in aan helnaa ayuuna taagan yahay, sababtoo ah Chelsea hadduu Premier League bilaawdo waxa waaye difaaceeda iyadoo horeyba u xumaa seasonka hore, inkastoo Club World Cup lagu amaani karo, haddana ninka ugu muhiimsan ayaa ka maqan. Waxaan u malaynayaa, ayuuna leeyahay Enzo Maresca, in maamulka micnaha ayna fahmi karaan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea difaacyo aad u badan ay ku sugan yihiin sida Tosin Adarabioyo, Badiashile, Hato, Chalobah, Fofana, Anselmino iyo Josh Acheampong, dhammaantoodana ay difaac dhexe ay ciyaari karaan, laakiin Levi Colwill oo kale lama heli karo runta haddii laisku sheego kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka maamulka xoogaho ninkan fariintan ayuu diray, asigoo xitaa oo iska dismoral uu iska yahay ayuuna fariintan u diray. Marka bedelkiisa waa in uu helaa ayuuna doonayaa macalin Enzo Maresca. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inaad diyaar u nahna ayuuna leeyahay seasonkani. Waxaan u baahanahnay ayuuna leeyahay tartanka dhabta ah si aan u galno. Micnaha Chelsea sanadkani Premier League waa in ay ku dagaalamaan sida hadda dad kasta ay leeyihiin, inkastoo inta ugu badan top 4 ee u saadaalinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay waxaan nahay koox ka fiican seasonka hore. Macnaha marka lasba bardhigo seasonka hore oo halka sana ahaa iyo hadda markii lasba bardhigo, hadda ayaa ka fiicanna, sababtoo ah wadajir ayaan usoo wada shaqeynay seasonka hore, hal xil ciyaareed ayaan team complete ah aynu wada joognaa ayuuna leeyahay. Marka sidaas darteed ayaa lagu leeyahay Chelsea sanadkan waa inay Premier League ku guuleysataa. Marka dad kasta sidaas ayayna qabaan. Marka xil ciyaareedka hore waan ka fiicannahan ayuuna leeyahay. Marka waa in aan si fiican aan u tartannaa xil ciyaareedkani, kooxdana meel fiican ay gaartaa ayuuna leeyahay, maadaama Chelsea ay world champions ay tahay. Enzo Maresca sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kale ah ninka lagu magacaabo Romeo Lavia iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Badiashile. Waa diyaar ayuuna leeyahay. Kulanka ay la ciyaarayaan Crystal Palace qayb ayay ka noqon doonaan. Trevoh Chalobahana asigana xaaladiisa waa okay ayuuna leeyahay. Wesley Fofana waa available, asigana waa la heli karaa, laakiin waynu arki doonaa ayuuna leeyahay. Chelsea marka ninka ugu muhiimsan ka maqan waa ciyaaryahanka Levi Colwill, sida uu leeyahay macalin Enzo Maresca. Sidoo kaleeto Chelsea muhiimaddu waa inay saartaa sida difaac bedelkiisa ay u keeni lahayd Enzo Maresca, sababtoo ah waxay hadda diiradda saarayaan Chelsea markay dhan walba ay ka eegeen waa in Xavi Simons iyo Alexander Garnacho kooxda ay ugu soo kordhin lahaayeen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea difaacyadooda ay aad u badan yihiin, waa kuwa hadda ay idiin soo tiriyey. Waa marka Enzo Maresca shirkiis jira waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Sidoo kaleeto saxiixyada suuq ugu dhimanna waa Garnacho iyo Xavi Simons ay kusoo darsadaan ayay doonaa. Haddii difaac loogu soo daro oo ninkani bal baahidiisa maamulka Chelsea u aqbali doonaanna, koley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Marka Maresca shirkiis jaraa'id waa inta ugu muhiimsan summary-ga. Intaan sawirka aad ugu jeedaan waa intaan ayaana dhammaan majaladaha idil ayna kasoo xigan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida eena wararka ay leeyihiin. Dhanka kale shirka jaraa'id macallimiinta Arteta, Pep Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Ruben Amorim iyagana haddii Fiirino si guud ayaan u fiirin doonaa. Sidoo kale waa si summary ah. Labada kooxood, Manchester iyo Arsenal, waxay wada ciyaari doonaan ama kulankooda ugu horeeya waa kulanka big match toddobaadkan loo daawanayo, waa kulankani. Ninka lagu magacaabo Arteta, si guud Arteta ilgaar ayaa lagu hayaa sanadkan, marmarsiyo lagama yeeli doono, sababtoo ah waxaa la leeyahay Arteta sanadkan Premier League waa inaad ku guuleysataa ayuuna leeyahay. Horta wuxuu leeyahay, haye, ma qaadi doontaa Premier League ayaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay dahabka haddii la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, wuxuu leeyahay maalinta ugu dambeysay kolley waad miranaysaa mirihiisa. Macnaha waxaad ku dadaashid dadaalkaaga mar un waad gaaraysaa. Haddii qodista dahabka aad wadid, wuxuu leeyahay aad sii joogtayso, waxaa helaysaa marka dahabkii ayaana helaysaa ayuuna leeyahay. Marka 3 xilli ciyaareed in aanan tartanno, xitaa aynu ka badannahay dhibcaha Premier League-yada lagu qaado, macnaha dhibcaha koobka lagu qaado xitaa waan ka fiicnayn ayuuna leeyahay. Saddexdii ciyaareed lasoo dhaafay dhibca ka badan kooxaha ku guuleysta Premier League ayaan la imaanayna ayuuna leeyahay. Marka waa inaan joogteynaa sanadkanna Premier League Arsenal waxaa looga fadhiyaa in ay qaado, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Sidoo kaleeto waxaa wax laga weydiiyey dhaawacyada ciyaartoydiisa, inkastoo kulamada pre-seasonka Leandro Trossard uu dhaawac kasoo gaaray sida hadda la leeyahay. Ninkani kulanka Axadda Manchester oo la ciyaari doono qayb ayuu ka noqon doonaa, waa available, waa la heli karaa ayuuna leeyahay, inkastoo dhaawacyo yaryar ay soo gaartay. Marka Arsenal inta u badan team complete ayayna haystaan sida hadda aynu warka Arteta aynu ku heleyno. Sidoo kale arrimaha Gyökeres wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay ninkani waa nin uu saameyn weyn ku yeelan doono ayuu noqon doonaa kooxdeena ayuuna leeyahay. Wax weynna wuu sameyn doonaa kooxdeena ayuuna leeyahay, sababtoo ah ninkani goolal badan kooxda Lisbon waa ku soo qaatay, bandhig fiican waa uu soo sameeyey, koobabna waa kusoo guuleystay. Taa beddelkeeda waxaan rajayn doonaa ayuuna leeyahay in uu kooxdeena uu ku dabaqo ayuuna leeyahay. Dhab ahaantii runtii waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, waan ku faraxsanaa inaan halkan ku haysano ayuuna leeyahay ninka Arteta, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sidoo kale Arteta wuxuu ka hadlay kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay Manchester United-ka xil ciyaareedka hore aad aragteen ma ahan ayuuna leeyahay, tan way ka bedelnaa doontaa kooxdani oo leeyahay ninkii Arteta ah waa koox ka bedelan xil ciyaareedka hore ayay noqon doontaa Manchester United. Wayn ognahay xagaaga hore meel xun ayay ku dhamaysatay. Marka wuxuu aaminsan yahay Manchester tii shalay iyo tan inaysan isku mid noqon doonin, sababtoo ah dhaqaalo badanna suuqa way ku bixiyeen, saxiixyo badan oo fiicanna way la soo wareegeen ayuuna leeyahay Arteta. Inta ugu muhiimsan shirkiis jaraa'id ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale macaan Ruben Amorim asigana shir jaraa'id ayuuna qabtay, wax badan ayuuna ka hadlay. Waxaa wax laga weydiiyey Benjamin Sesko arrinkiisa, haddii kulanka Axadda uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester ee kulanka Arsenal oo ka hortagaya in kale ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay they are were ready, ninkani to play, wuu ciyaari doonaa, laakiin ma xaqiijin karo in uu kulankaasi kusoo bilaaban doono ayuuna leeyahay macalin Ruben Amorim. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay inuu waqti badan ciyaarayo in kale ma sheegi karo ayuuna leeyahay, laakiin physical ahaan waa u diyaarsan yahay ciyaaryahankani ayuuna leeyahay. Marka waxaan rajayn doonaa in uu qayb ka noqdo oo kulankaana ciyaari doono, laakiin ma uusan sheegin in uu kusoo bilaabayo. Marka waad arki doontiin, waynu arki doonaa wixii dhici doona, haddii uu kusoo bilaaban doono iyo haddii kale ayuuna leeyahay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay dhaawacyada Manchester United. Lisandro Martinez iyo ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui labada boto waa ay siigi doonaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ciyaartooydaasi way ka maqnaan doonaan ayuuna leeyahay Ruben Amorim. Shirkii jaraa'id ayuuna intaas ku leeyahay. Sidoo kaleeto ciyaarahan Rasmus Højlund mustaqbalkiisa ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay asiga waa mid ka mid ah optionada kooxda Manchester United ee berita la ogaan doono haddii ciyaaryahankani waynu arki doonaa ayuuna leeyahay hadduu kulanka Arsenal uu ku lug yeelan doono in kale. Ninkan suuq ayuu yaalaa, in la fasixi doono ayayna u badan tahay. Marka Ruben Amorim inta ugu muhiimsan ayuuna ahaa shirkiisa jaraa'id ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu kusoo bandhigay ayayna taas ahayd. Marka waa in yaroo summary ayaanu kusoo qaadanay. Intaana ka bixin, wuxuu leeyahay Ruben Amorim, wuxuu leeyahay waxaynu doonaynaa inaan dib ugu soo laabano tartamada Yurub ayuuna leeyahay xagaaga dambe. Marka dadaal badan ayuuna u muujinaya siduu ugu soo laabanayo, maadaama suuqa lacaga badan ay ku bixiyeen. Marka Maresca iyo Amorim iyo Arteta shirkaas jaraa'id ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan waxayna iga sugaysaan Pep Guardiola. Pep Guardiola barnaamijka mar horaan soo duubi lahaa. Pep Guardiola shirkii jaraa'id ayaan sugayay, waxaan diidaya anoo muuqaalka akrinaya inuu igu soo dhaco. Guardiola inta ugu muhiimsan summary haddii aynu ka fiirino.
Waxa uu leeyahay Ederson kabaran kooxda ma sii joogi doonaa in kale ma garanaya ayuuna leeyahay. Inuu asiga ila imaaday ima dhihin, macalimu waa baxa ima dhihin, kooxda waan ka tagaa ima uusan dhihin ayuuna leeyahay. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester City dhammaantooda shaqo badan, shaqo fiican ayayna wadaan ayuuna leeyahay. Koley waynu arki doonaa, suuqu waa uu furan yahay. Sidoo kale Ederson ayaa wax laga weydiiyey, aan dhehe Savinho ayaa wax laga weydiiyey. Guud ahaan Savinho macnaha ninkani Tottenham ayaa xiiseynaysa iyo waxyaabo la mid ah ayaa la weydiiyey. Taas aan shaqo ku maliya ayuuna leeyahay. Savinho kooxda kubadda cagta Manchester United, Manchester City ayuu ku sugan yahay ayuuna leeyahay. Ma garanayo inuu Tottenham aadayo in kale, laakiin waxaan doonayaa ninkani muddo badan kooxda inuu sii joogo. Macnaha si mamarsiya ayuu Pep Guardiola oo arrinkan uga hadlaya, sababtoo Savinho nin tagaya ayuu u muuqdaa, maadaama ninkani kooxda kubadda cagta Manchester City lacaga 60 milyan xitaa way ay diideen. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay ma garan karo haddii Tottenham ay qaadanaysa in kale iyo ciyaaryahanka inuu doonayo inuu baxo in kale, taasi ma sheegi kara ayuuna leeyahay. Marka wax kalaab oo isoo wacdina ma jirta ayuuna leeyahay oo dhankaasi. Marka Savinho kooxda Manchester City seasonkani inuu nala sii joogo iyo seasano badan ayaana ama sanado badan ayaan rajayn doonaa ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola arrinka Savinho sidaas ayuuna ugu hadlay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayba Savinho iyo Ederson labadoodba kuma lug lahaan doonaan kulanka ay la ciyaar doonaan kooxda Wolves. Waa uu xaqiijiyey Savinho waa injury ayuuna leeyahay. Marka arrintaa ma runaa City? Pep Guardiola wuxuu ka hadlaa taageera City, aragtidiina ka dhiibta. Savinho kulankii Parma ayaa dhaawac yar soo gaaray ayuuna leeyahay. Ederson xoogaho asigana waxa waaye waa uu maqan yahay ayuuna leeyahay. Marka isbuucani kulanka ay la ciyaarayaan qayb kama noqon doonaan ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Marka micnaha maxay ka dhigan tahay in ciyaartooydan la iibinayaan mise kooxa may wadahadal ku jiraan? Bal idink aragtidiina ka dhiibta. Bal Pep Guardiola sidaas ayuuna u hadlayaa. Bal taageera City arrinkan aragtidiina kasii dhiibta. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ninkii Jack Grealish ahaa kooxda ka tagay. Jack Grealish wuxuu rabay in uu waqti badan ciyaaro oo ciyaaro oo ciyaaro. Marka koox ayuu helay, Everton ayuu ku biiray, waqti badan uu ku ciyaari karana ciyaaryahankani waa uu helaya ayuuna leeyahay, waana go'aankiisa ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Sidoo kale Pep Guardiola arrin naxdin leh ayuu taageerayaasha Manchester City uu siinaya oo ah Josko Gvardiol iyo Mateo Kovacic labaduba iyagana way ay seegi doonaan kulanka Wolves ee la ciyaari doonaan, halka Rodri iyo Phil Foden ay u raaceen garoonka Wolves kooxda Manchester City. Macnaha waa uu xaqiijiyey in ay na raacaan, in ay macnaha qayb ay ka yihiin iskuwaadkooda ee u raaceen dhankan iyo garoonka Wolves, laakiin inay ciyaarayaan ma uusan sheegin. Bal Pep Guardiola inta ugu muhiimsan shirkiis jaraa'id ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal inagana aragtidiina ay ka dhiibtaa. Dhammaan shirka jaraa'id ayuuna arrinkaas ayagoo summary ah ayay halaan ila soo gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sheekooyin kaleeta ayaana sii fiifiirin doonaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ayaana fiirin doonaa. War Premier Leaguean waxa waa bilaabashadiisa caawa waayo soo ma. Ninkii Slot ahaa wuxuu leeyahay xagaagan kooxda aan ka cabsanayo inay Premier League igula tartanto ama si surprise ah ay ku qaadi karto waa kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna leeyahay. Ma ahna Arsenal, waa Chelsea ayuuna leeyahay. Xitaa seasonka hore Chelsea waxay u qalantay inay qaatay. Xitaa shirki jaraa'id Maresca ayuu arrinkaasi wax laga weydiiyey oo ku lahaa Slot in seasonka hore Chelsea ay u qalantay xitaa inay qaado, inkastoo ay wareertay qeybihii dhexe maahane Chelsea koox u diyaarsan ayay ahayd ayuu Slot ah. Ninkii Marescana waa la su'aashaas ayaa la weydiiyey, laakiin si maldahan ayuuna si hoose uu macnaha ugu jawaabay. Uu ku leeyahay macquul ma ahan taas, anaga hamigeena ujeedkeena maba ahayn ku guuleysiga Premier League, sidaas ayuuna. Marka Slot waxa uu leeyahay kooxda la yaabka samayn karto waa kooxda Chelsea ayuuna leeyahay. Kooxdaas ayaan ka baqayaa ayuuna leeyahay inay ku guuleysato Premier League. Idinka taa ma qabtiin? Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo arrimaha Premier League ayaan sii joognaa. Halyeegii hore Manchester United ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand asigna shaadaashiisa ayuuna dhiibtay Premier League cidda ku guuleysan doonto, top 4 cidda usoo bixi doonto, guud ahaan Yurubna cidda soo aadi doonto. Ninkan Manchester ayuu usoo ciyaari jiray, Manchester usoo ciyaaray iyo saane ahayd iyo ma jirto, xaqiiqda ayuu ka hadlay. Liverpool ayuuna horyaalka siiyey. War hal nin xitaa dhahaya Arsenal horyaal siiyey ma jirteede, Liverpool aan siiyey ayuu leeyahay. Arsenal labaad, City saddexaad, Chelsea afraad, Tottenham shanaad, lixaad Newcastle, Manchesterna toddobaad ayay ku dhamaysan doontaa ayuuna leeyahay. Marka Manchester uu soo ciyaari jiray, Manchester labaad iyo saddexaad geena ama afraad geena ma uusan dhihin ninkan, xaqiiqda ayuuna ka hadlay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, The Mirror ayaa soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah La Liga ayaa caawa dib u bilaaban doono. Another La Liga season ayaa la leeyahay. Markaani yaa qaadi doono? Sanad kale oo adag ayaa soo socdo, min Barcelona oo difaacanayso, min Real Madrid, min Atletico Madrid, Villarreal qayb ka yihiin, Athletic Club. Koox kasta ayaa u dartami doontee, yaa qaadi doona xagaaga dambe Premier League? Mise waxaa is leedihiin Barcelona ayaa mar kale difaacanayso, mise waxaa is leedihiin Real Madrid ama Atletico Madrid waqtigooda ayaa la jooga ayaad leedihiin? Bal arrinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida ESPN ay soo daabacayso. Sidoo kale wararka ciyaaraha Barcelona waxay isku dayi doontaa maantadan ama saacadaha soo socdo siday u diiwaangelin lahayd Marcus Rashford uu qayb kaga noqon lahaa kulanka ee Blaugrana ee ciyaari doonto kulanka ugu horeeya furitaanka La Liga. Maxaa yeelay Barcelona weli ma aysan register garaysin Rashford. Marka saacadaha soo socda ama 11-ka saac soo socdo intaan la gaarin Sabtiga, waxay doonayaan madaxda Barcelona siday u diiwaangelin lahaayeen Marcus Rashford, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo wararka transferka ayaana gudageli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Citizenska Rodrigo weli kama aysan bixin. Waxay doonayaan ciyaaryahankan in Real Madrid ay kasoo qaataan. Marka Grealish waa baxay, Savinho hadduu uu ka tagana waxay rabaan garab inay soo qaataan. Marka ciyaaryahankan ayayna doonteen, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, Real Madrid waxay doonaysaa kabtanka cusub kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Cristian Romero, waana top targetkooda. Xagaaga 2026 ayayna u dhaqaaqi doonaa, maadaama final year contract uu gudagali doono ciyaaryahankani. Marka qiimo macquul ayaana lagu heli doonaa ayaa leeyahay, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona agaasimeed Deco wuxuu go'aan ku gaaray sida uu la soo saxiixan lahaa Ibrahima Konate. Macnaha Real Madrid bes le, macnaha free guard waa may Barcelona free ayaan ka dabagaadayna ayayna leeyihiin. Real Madrid waan kula dagaalami doonaa xagaaga dambe, waa haddii Liverpool ay contract ka saxiixa waayeen Ibrahima Konate. Labada kooxood ugu waaweyn Spain ayaa doonay. Marka Barcelona ayaa tartankiisa soo gashay, xagaaga dambe free inay ku qaataan ayayna doonayaan, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, arrimaha kooxda Manchester United iyo arrinkii Chris Carlos Baleba, macalinkiisa muxuu ka dhahay shirki jaraa'id? Wuxuu leeyahay inkastoo Man United ay xiiseynayso, laakiin wuxuu leeyahay aad baan ugu kalsoonaha Baleba, wuu sii joogi doonaa ayuuna leeyahay kooxda xagaagan. Marka macalinkiisa sidaas ayuuna leeyahay, ciyaaryahankani kama tegi doono ayuuna ula jeedadiisa tahay, sida Romano eena kasoo xiganay. Dhanka kale, arrimaha Isak maxaa ka cusub? Ninkii lagu magacaabo Eddie Howe go'aankiisa ugu dambeeyna wuu xaqiijiyey, waana official. Alexander Isak waa out of squad Newcastle United weekendigan, kulanka Aston Villa ma ciyaari doono. Marka ninkaana asigana hore ayuu u sheegay inuusan ciyaareynin, ninkaana macalinkiisa waa uu ka reebay. Marka mustaqbalkiisa ayuu xalisan doonaa, meeshuu ku dambeeyo waan arki doonaa haddii Liverpool uu ku biiray iyo haddii kale waqtiga ayaan u dayn doonaa, sida Romano uu soo daabacay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Christopher Nkunku waa socdaa, waa tegay ninkani. Wararka hadday sii kulaalna, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Bayern Munich ayaa kusii dhawaanaysa ciyaaryahankani qaadashadiisa, maadaama Bayern Munich Kingsley Coman bedelkiisa ay doonayaan. Waxaa la leeyahay Xavi Simons iyo Garnacho ayaa halkan imaanayo, Jackson iyo Nkunku waa out ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. In waxaa noqon doono Xavi iyo ninka lagu magacaabo Garnacho. Marka arrimahan ayaa la dardargelin doonaa, Nkunkuna Bayern ayuuna aadi doonaa, sida Romano uu soo daabacay. Dhanka kale, sheekooyinka transferka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United iyo City waxay isku haystaan Donnarumma. Ninkan weli koox ma uusan ku biirin, wakiiladiisana waxay doonayaan qiimo macquul ah, mushaar fiican kooxda u bandhigto inuu ku biiri doonaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Ademola Lookman ninkani waxa uu ku biirayaa isbuuc soo socdo ama uu dhammaystirayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida hadda la leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa qaadan doonto, Gazzetta dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Juventus ayaa heshiis la gaartay Randal Kolo Muani, maadaama ciyaaryahankani horeba 10 milyan ee ugu soo aan dhehe ciyaaryahankan amaah ugu ciyaaray kooxda Juventus, hadda 10 milyan amaah ah, kadibna 45 milyan ayay ku iibsan doonaan ciyaaryahankani, sida hadda Tuttosport ee soo warinayso. Dhanka kale, Frenkie de Jong kooxda Barcelona waxay doonayaan inay contract cusub ay ka saxiixdaan, sida hadda la leeyahay, laakiin waa inuu mushaaraadkiisa uu dhimaa si sanado badan kooxdani uu usii joogi lahay, Mundo Deportivo ayaana soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda Blues waxay qorsheynaysaa in ay, waxaaba la leeyahaybo, Chelsea ayaaba hadda dhammaystirtay, heshiisna la gaartay Marc Cucurella, sida heshiis cusub oo waqti dheer kooxda Chelsea loo siin lahaa. Ciyaaryahanka ma doonayaan Blues in uu gacantooda ka baxsado, kooxdana mustaqbal fog ayuuna ku leeyahay, sida hadda Romano uu soo daabacay. Dhanka kale, sheekooyinka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo macalin Luis Enrique. Waxaa la leeyahay wuxuu ahaa intuusan Club World Cup Chelsea la ciyaarin, macalinkani record ayuu watay dhammaan koobabka uu ciyaaraya, xitaa fiinaalada waxaa la leeyahay, laakiin boodboodkiisa idil waxaa burburisay 13 game, 12 guul ayuuna ninkani club football finalis uu ninkan ku guuleysanaya, laakiin kii 13aadna Chelsea ayaa ka qaaday ayaa la leeyahay. Marka ninkan perfect ayuu ahaa, record wuxuu ku haystay club football finals. Final marka la gaar ninkan lama celin jirinba, laakiin Chelsea ayaa gabagabaysay Club World Cup-ka, inkastoo habeen dhoweed oo Super Cup ku guuleystay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii aan dhehe Neymar ahaa, waxaa lagu leeyahay intuu uu maanta oo kale ayuu ku biiray kooxda Al Hilal, 2 sano ayuuna u saxiixay Neymar ayaa lagu leeyahay. Paris marka uu ka tagay 90 milyan ayay ku qaateen, laakiin muxuu sameeyey? Shan ciyaarood, hal gool, saddex caawin, shan koobna ku guuleystay, lacagtana wuu ka dhameeyey. Maanta oo kale ayaynu ku beegneed ayayna leeyihiin, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino bilaabashada Premier League, waxaa lagu leeyahay taageerayaasha ugu badan ayuuna gaaray, waa 4 bilyan oo fans ah ayuuna gaaraya ayaa lagu leeyahay sanadkan. Innaba caadi maa, 440 ciyaartooyna ayaa ku lug yeelan doonto oo players ayaa laga hadlaya. 380 ciyaarood ayaana la ciyaari doonaa. Guud ahaan 20 kooxood Premier League ayaa ka qaybgalayso, hal koob ayaana ka dhexeey ayaa lagu leeyahay dhammaantooda. Marka Premier League is back tonight. Caawa Liverpool iyo kooxda Bournemouth caawa ayaana arki doonaa natiijooyinka soo baxdo. Xiisihii Premier League-na dib ayuuna u soo noqday. Bal arrinkan aragtidiina kaliibta intaayna kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.